Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimca wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka taagan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kaleetana asxaabta kala duwan muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Manchester United. Macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer wuxuu maamul kaga fadhiyaa laba ciyaartooy muhiima kooxda in lagu soo kordhiyo, kuwaasoo kale Raphael Varane u ciyaara kooxda Real Madrid iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Jadon Sancho. Sida haatan shabakada The Mirror ee daawaceysa, United waxay weli jawaab ka sugaan dhigooda Real Madrid oo ku aadan 50 milyan oo pound dalab ka gudbiyeen. Inkastoo kooxda Isbaanishka Varane ay ku doonayaan 80 milyan oo pound, haddana dabcan Real Madrid ma geli karto gorgortan badan, sababtoo ciyaaraankan qandaraas kaga harsan uu ku joogo garoonka Santiago Bernabeu waxaa ka dhiman oo kaliya 12 bilood. Sidaa darteed, daawadayaasha qamada, waxaa macquula in dabcan United iyo Real Madrid meel dhex isugu imaadaan. Ugu dambeyntii Raphael Varane laga siiyey kooxda Man United 60 milyan oo pound. Ciyaaryahankan tayad wanaagsan waa 28 jir, wuxuuna sheegay inuusan sii joogin garoonka Santiago Bernabeu, isbedel naadi uu doonay. Sidoo kale Raphael Varane wuxuu ku quus qaatay qaabkii loola dhaqmay saaxiibkii Sergio Ramos oo da-da markay ka daba timaada kooxda ay ka daneysatay. Si kastaba ahaatee, shabakada Mirror waxay leedahay macna Ole Gunnar Solskjaer maamulka culeys wuxuu ku saaray in loo soo gacan geliyo Raphael Varane oo hogaamiyey, maadaama uu yahay daafac waay arga, kaasoo dabcan xulka Faransiiska kula guuleystay koobkii adduunka 2018, sidoo kalena daafaca dhexe United in badan xallin karo. Sidoo kale markii aan firno sheekooyinka mustaqbalka Sancho, sida haatan shabakada Sport Bild ee daawaceysa warbixintan asal ahaan laakiin ay soo xiganaysa shabakada Express, waxaa la sheegay United haatan inay diyaarinayaan dalabkii ugu dambeeyay Sancho ku qaadanayaan, waxayna Ingiriiskan United sheekadiis ku dhamayn doontaa 75 milyan oo pound, ayadoo United laga diiday toddobaadka hore 67 milyan oo pound. Waxay kalsooni ku qabaan dalabka ugu dambeeya gudbinayaan 75 milyan oo pound in dabcan Borussia Dortmund marnaba aysan diidi doonin 21 jirkan loosoo fasaxay inuu ku biiro garoonka Old Trafford. Sancho haatan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda xulka Ingiriiska Yurada kala qayb qaadanayaan. Ciyaaryahankan teed wanaagsan, daawadayaasha qamada, wuxuu rajeynaya Yurada markuu soo idlaado inuu dabcan aadin dhankaasi Jarmalka oo gudaha Ingiriiska dabcan kusii sugnaado, kuna biiro kooxda Manchester United oo dabcan heshiiska shakhsiga la gaaray toddobaadii ka hor, markaasuu dabcan 5 sano contract uu la gaaray, toddobaadkan uu qaadan doono 300,000 oo pound. Sidaa darteed haatan rajada ugu wanaagsan la qabo waxay tahay Sancho in dabcan uu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan United, Dortmund ay qaadan doonaan 75 milyan oo pound. Marka Ole maamulka wuxuu kaga fadhiyaa United in lasoo gabagabeeyo saxiixyada labadan ciyaartooy, kuwaasoo kale Raphael Varane iyo Jadon Sancho. Haddii Manchester United kusoo kordhaan, hubanti ahaan awoodda kooxdan sare u qaadi doonaan xilli ciyaareedka dambe. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, si lama filaana kooxda Napoli haatan waxay wadaxaajood ula bilaabeen kooxda Sheffield United, waxayna ka doonayaan qaadashada ciyaaryahanka Norwejiyaanka khadka dhexe ka ciyaaro Sander Berge. Kani waa 23 jir, waxaa qalqaalo gaar ugu jirta kooxda Arsenal, laakiin Sheffield United waxay leeyihiin haatan dalab rasmi wuxuu naga soo gaar dhanka Napoli oo diyaar leh inay bixiyaan qiimaha gaaraya 25 milyan oo euro oo ciyaaryahankan dultaalo. Sidoo kale shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin kooxda Napoli dabagal gaar waxay ku haysaa ciyaartooyda ka mid yihiin Sander Berge haatan ka sheekeynayno oo Sheffield United u ciyaaro, ninka lagu magacaabo Toma Basic oo ka tirsan Bordeaux iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Thorsby oo ka tirsan kooxda Sampdoria. Saddexdan ciyaartooy midkooda soo qaadan doonta kooxda lagu magacaabo Partenopei. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay haatan waxaa ugu dhow qaadashada ninka lagu magacaabo Sander Berge, maadaama kooxdiisa ay ku laabatay heerka labaad, waxayna ku noqon doontaa culays xogan Arsenal haddii laga dulqaado Sander Berge oo dabcan Napoli ugu talagalay inuu gala booska uu banayn doono ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz oo dalbada inuu isaga tago kooxda Napoli xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed macalin Luciano Spalletti kooxdan ku cusub wuxuu farta ku fiiq in Sander Berge si dhaqsi lagu keeno. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool markan waxay dabcan qalqaalo xoogan ugu jirtaa weeraryahanka Jeega dhalinyarada lagu magacaabo Adam Hložek gacanta inay kusoo dhigaan, kaasoo ka tirsan, daawadayaasha qamada, kooxda lagu magacaabo Sparta Prague. Wiilkan waxaa dultaa 20 milyan oo pound. Sidoo kaletana kooxaha West Ham United, AC Milan qalqaalo xoogan ugu jiraan. 18 jirkan waxaa la sheegay haatan xiise gaar wuxuu u qabaa inuu soo aado garoonka Anfield, sida Football Insider ee daabaceysa, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda xulka Czech Yurub u matalayaan, inkastoo kursiga keedka uu fadhiyo. Wiilka lagu magacaabo Adam Hložek xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday wacdar heer sare ka dhigay gudaha Czech, maadaama 19 kulan uu ciyaaro ku dhaliyay 15 gool. Liverpool waxay u arkaan haddii ay gacanta kusoo dhigaan in ninkan culays badan uu saari karo ama uu la tartami karo ciyaaraanka lagu magacaabo Roberto Firmino. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadan qodob ku aadan ninkii Miralem Pjanic ah. Wuxuu kusoo laabanaya magaalada Torino kadib markii hal xilli ciyaareed ku qaato qarow ku dhahan kooxda Barcelona. Sida haatan shabakada caanka Tuttosport ee daabaceyso, Barcelona Juventus waxaa u socda maalmihii ugu dambeysay wadaxaajood rasmi ah. Haatan labadan kooxood waxay ku heshiiyeen Pjanic Juventus inay ku qaataan 2 sano amaah ah, kadibna waxay bixin doonaan 40 milyan oo euro kooxda Barcelona. Sababtee dabcan Pjanic amaah ugu fasaxan waxay tahay in Bosnianka mushaar fara badan ka qaato, ku dhawaad sanadkii 10 milyan oo euro. Arrinkaasaa culays ku haysa. Marka waxaa leeyahay Pjanic iyo macalinkiisii hore Max Allegri oo Juventus kusoo laabtay waxaa laleeyahay magaalada Torino ka howlgelin doonaan. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay arrinkan dabcan in la dedejiyo, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso. Inkastoo Inter iyo Napoli iyo Chelsea Pjanic xiise gaar u qabaan, haddana Bosniankan waxaa leeyahay kaliya wuxuu doonayaa ku biiritaanka Juventus si dabcan macalinkiisa hore Allegri ula shaqeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, Pjanic xilli ciyaareedka hore ku biiray kooxda Barcelona, laakiin ciyaaryahankan dhibaato gaar la kulma, sababta macalin Koeman Inta badan kursiga keedka ku haya, 19 kulan kaliya u ciyaaray La Liga Spain. Dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ciyaaray 30 kulan. Saa darteed marka Pjanic ma doonaya mar kale inuu sii fadhiyo kursiga keedka, maadaama macalin Koeman uu sii hogaamin doono kooxda Barcelona. Dhinaca kalena, ninka lagu magacaabo Joseph Vallejo oo daafaca kaga ciyaara kooxda Real Madrid, waqtiyo kala duwan amaah lagu dhiibay. Ciyaaryahankan hadda wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii aan dabcan gelin lahaa booskii uu baneeyay Sergio Ramos. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa Raphael Varane kooxdan uu isaga tago, sida haatan shabakada Cadena SER ee daabaceyso. Joseph Vallejo wuxuu doonayaa Madrid dabcan inuu ka dhex muuqdo xilli ciyaareedkan ugu soo fool leh. Sidoo kale tan macalin Carlo Ancelotti chance uu siiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, daafacan Isbaanishka dabcan marar kala duwan ee amaah ku dhiiban Real Madrid, laakiin weli wuu dhalin yahay markii laga cabir qaato inuu 24 sano jiro. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadan waxaa amaah lagu siiyey kooxda Granada oo uu dabcan waqti fiican ku qaatay. Sidoo kale tan wuxuu u ciyaaray kooxda Granada 34 kulan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan labada sane ugu dambeysay. Marka wuxuu si gaar ula jeegay kooxda Granada. Marar kala duwan waxaa amaah lagu siiyey kooxa ay ka mid yihiin Zaragoza, Eintracht Frankfurt iyo kooxda Wolves. Marka Vallejo wuxuu leeyahay haatan chance jirto oo aan Madrid dabcan ugu dambeyntii kaga dhex muuqan karo, wuxuuna maamulka dalbaday in mar kale amaah aan lagu dhiibin oo xilli ciyaareedkan chance la siiyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub haddii aan soo qaadano, kuwa dabcan big news ka sameynaya waxaa qaybka ninkii Paul Pogba ahay. Wuxuu dabcan ka aamusi laayay qalqaalada ugu jirta kooxda Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay dabcan qaar kamid a ciyaartooyda xulka Faransiiska Paris Saint-Germain ka tirsan ayaa la hadleen inuu dabcan caasimada Faransiiska howlgalo. Pogba qandaraaska kula jira kooxda Man United wuxuu ku egyahay June 2022, oo qandaraaskiisa waxaa ka harsan hal sano oo qura. Haatanna Yuurada waqti fiican uu dabcan ku qaadanaya markii laga cabir qaato kulankii koowaad Faransiiska Jarmalka 1-0 kaga badiyeen in loo doorto xidiga garoonka. Haatan shabakada caanka Le Parisien waxay daabacaysaa ciyaaryahankii hore u ciyaari jiray kooxda Juventus waa Pogba inuu noqon doono saxiix xiga ee kooxda Paris Saint-Germain sameyn doonto, maadaama ay gacanta kusoo dhigeen haatan Gianluca Donnarumma iyo Gini Wijnaldum si bilaash kusoo qaateen. Paris Saint-Germain waxay aaminsan yihiin Man United inay Pogba kaga heli karaan ugu badnaan 50 milyan oo euro. Superstarkan asaga xiise gaar u qabaa dhankaasi dabcan gudaha Faransiiska inuu ka ciyaaro oo uu dabcan kasoo muuqdo kooxda awoodda badan ee Paris Saint-Germain, maadaama United ay ku heshiin waay Pogba in contract cusub la siiyay. Marka aragtidiina ka dhiibta Pogba oo dabcan qalqaale loogu jira sidii lagu geelina caasimada Faransiiska xilli qandaraaska kula jira kooxda Manchester United uu kasii dhamaanay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid fadhi uma yaala. Markaana haatan shabakada caanka AS waxay daabacaysa inay kusoo bireen loolanka loogu jira daafaca Ingiriiska lagu magacaabo Ben White, kaasoo u ciyaara kooxda Brighton oo kooxda Arsenal qalqaalo gaar ugu jirtay. Gunners maalmo kahor waxay ka gudbiyeen dalab gaaray 40 milyan oo pound Ben White, laakiin way soo diideen kooxda Brighton. Ciyaaraankan waxay ku doonayaan 50 milyan oo pound. Haatan 23 jirkan wuxuu kusoo biiray liiska ciyaartooyda uu doonaya macalin Carlo Ancelotti, sababtoo kooxda waxaa isaga tagay Sergio Ramos. Sidoo kale Raphael Varane lama hubo asigan inuu sii joogi doono. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha badan, wuxuu qaatay xilli ciyaareedka hore waqti fiican. Sidoo kale tan waxaa dabagal gaara ku hayan kooxaha Man United, Liverpool, Spurs, laakiin kooxda keliya ee dalab rasmi ka gudbisa waa Arsenal. 40 milyan oo pound ee gaarin waa laga diiday. Maanta waa Jimcana, ciwaanada waxaa kusoo bireen Real Madrid oo la leeyahay dabcan Ben White wuxuu kasoo muuqday liiska ciyaartooyda daafacyada ka ciyaaraan ee tababara Carlo Ancelotti uu dalbanayo. Daawadayaasha qiimaha badan, isla wararka Real Madrid waxaa qaybkii haatan shabakada AS waxay soo daawacay mowduuc kale oo ku aadan daafac lagu magacaabo Jules Kounde oo 22 jir u ciyaara kooxda Sevilla. Madrid waxay u arkaan gacanta inay ku heli karaan ciyaaryahankan. Daawadayaasha qiimaha badan, maamulka Madrid waxay dabcan isfahansiiyeen inuu noqon karo bedelka Sergio Ramos oo kooxda macsalaamiyay. Kani waxaa dultaala 70 milyan oo euro. Saa darteed Los Blancos waxaa looga baahan yahay qasnada inay furaan haddii ay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan Jules Kounde. Sidoo kale tan waxay ogyihiin agaasimaha Sevilla, ninka lagu magacaabo Monchi, in suuqa aad iyo aad ugu adag yahay oo ciyaartooyda dabcan lacagta uu duldhigo marnaba hoos uma dhigay. Marka maantadan shabakada ee suxilada Madrid waxay isku dayi doonaan qasnada inay furaan oo ay gacanta kusoo dhigaan Jules Kounde oo loo arka dabcan mustaqbalka dheer daafaca kooxda Madrid inuu xalin karo booska uu baneeyay Sergio Ramosna uu geli karo. Haddaan ku laabano wararka Liverpool, markaan kooxda Klopp hogaamiye waxaa laleeyahay maalinba ciyaaryahan qadka dhexe lala xiriiriyaa. Maantana diiradda waxaa saaran ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Baumgartner oo u ciyaara xulka Austria iyo sidoo kale kooxda TSG Hoffenheim, Bundesliga Jarmalka ka ciyaara. Sida haatan shabakada Kicker ee daabaceyso, ciyaaryahankan xulka Austria Yurada kala qayb qaadanayo waa 21 jir. Waxaa taageero gaar u ah tababara Klopp. Liverpool lacag badan kagama baxaysa helista Christopher Baumgartner. Waxaa dultaala ku dhawaa 25 milyan oo euro. Haatan shabakadaha Sport Witness iyo The Mirror waxay daabacayaan agaasimayaasha Liverpool waxay ka shaqeynayaan sidii ciyaaryahankan gacanta loogu soo dhigi lahay. Inkastoo way arag uusan ahayn, haddana waxaa loo arkaa haddii Klopp uu soo qaato in wax badan oo ka caawin karo wiilkan 21 jirka. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, ku laabana magaalada Torino. Haatan shabakada caanka ee Tuttosport waxay daabacaysaa agaasimayaasha Juventus fadhi uma yaalo, waxay dardar gelinayaan qaabkay ku heli lahayn Manuel Locatelli Oo ay rabaan tartanka Euro intuusan soo ilaanin wiilka inay saxiixiisa soo gabagabayaan. Sassuolo haatan waxay dalbanayaan 50 milyan oo euro, laakiin Juve maamul ahaan waxay rabaan inay siiyaan kooxda Sassuolo 40 milyan oo euro iyo qaar kamid a ciyaartooyda aysan u baahnayn. Tuttosport waxay leedahay Juventus waxay rabaan toddobaadkan ugu soo foolle in ciyaaryahankan heshiiskiisa ay gabagabayaan. Kooxda keliya khatarta ku waa Arsenal, laakiin waxaa leeyahay Manuel Locatelli Gunners xiise gaar uma qabo, sababtoo ma ciyaaraysa UEFA Champions League. Ciyaaryahankan wuxuu doonaya inuu ku biiro koox Champions League ciyaarayso. Marka shabakad Tuttosport waxay leedahay Juventus si speed ay ku wadaan qaabkay kusoo qaadan lahayn Locatelli. Waxay cabsi ka qabaan haddii Yurada uu soo ilaado bandhigiisa ninkan uu sii joogteeyo in dabcan lacagaha ciyaaryahankan ay ku doonayso kooxda Sassuolo cirka ay sii gelin karto, kooxo kala duwan ay kusoo biiri karaan loolanka lagu jira saha ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo hadda kahor kooxda AC Milan u ciyaari jiray, laakiin Milan ay iska fasaxeen. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan mustaqbalka Jorginho. Wakiilkiisa wuxuu leeyahay ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, laakiin wuxuu leeyahay tartanka Yurada markuu soo ilaaday kadib waxaan ka wada xaajan doonaa halkuu aadi lahay, oo sababta wuxuu leeyahay Jorginho ma doonaya mustaqbalka dheer inuu sii joogo kooxda Chelsea. Mar dhexdaas gabadha agaasimaha Marina Granovskaia waxay sheegto Chelsea dabcan ka arrimiso in Jorginho ay la fariisan doonaan si qandaraas cusub looga saxiixo, laakiin wakiilka ciyaaryahankan wuxuu leeyahay Jorginho waqti badan ma haysto. Champions League Chelsea kula guuleystay, haddana wuxuu doonaya xulka Talyaani ula qaada Yurada, kadibna wuxuu doonaya Italian Serie A inuu kusoo laabto. Xilli ciyaaryahankan dabcan Napoli, Inter Milan, Juventus qalqaalo xoogan ugu jira. Marka wakiilka Jorginho wuxuu shaki badan geliyay ciyaaryahankan Premier League baaqi inuu kusii ahaan doono oo xilli ciyaareedka dambe kooxda Chelsea kasoo muuqan doono. Guud ahaana barnaamijkeeni Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub ka jiraan. Intaasaan kusoo elinanaa. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.